Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan idin salaam, asxaabta qaaliga. Haddii aad channelka cusubta, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna aad la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii waxaan rabaa inaa idinka dabageeyo dad badan oo runtii waxaa jirto oo runtii ay dhahayaan, "Ustaad, suuqa anigoo ku cusub lacag ma ka sameyn karaa?" Marka dadkaasaan rabaa inaan maanta aan si fiican ugu dabageeyo, adoo maanta kusoo biray isla maanta inaad lacag ka sameyn karto, waayo waxaan inaysan ahaynin wax adag oo ay yihiin wax sahlan. Marka asxaabta qaaliga, ardaygan waa arday cusub oo runtii oo kusoo biiray xalay tole. Waa arday kusoo biiray xalay tole. Maanta muxuu sameeyey? Marka aan isla eegno.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay. Waa yarkii xalaa akoonka la sameynaysay. Ustaadu, maasha Allah, maanta $10 faa'iiday. 10kii doolar igu jirtay 10 kale ayaa faa'iiday. Anaa $1 suuq kusoo galay. Marka ustaadu, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Waa ii dadaashay, gacantaada Allah kuu barakeeyo, cilmigaada. Ustaadu, mar labaad, mar saddexaad waa kuu mahad celinaya in maanta keliya $10 aan faa'iido. Marka ustaadu, 10kii doolar faa'iidaa rabaa inaan la baxo. Sidee ula baxaya? Ustaadu, khayr Allah ku siiyo, si loola baxo insha Allah. Sida xaaladda ay caawi inay caawisid sida lacagtaas loola baxo. Hadduu laamo 10ka doolar kale inuu ku rabto beri insha Allah ku trade garaya rabaa insha Allah, beri signal ku soo galo. Marka tobankaana rabaa inaan la baxo. Ustaadu, sida kula baxaa, qaabka loogala baxo, qaabka loogu soo shubo, hadda waa fahmay haddaa video ka samaysay haddii kale.
Waxaa kaloo jirto suuqa lacagta lala bixi karo ugu yar waa $20, ma fahanteen? Marka ardaygan kule inuusan ogeyna macquule, laakiin waa u sheegi doonaa. Waxaa u qori doonaa lacagta ugu yar lala bixi karo waa 20. Asaga hadda $20 waa la bixi karaa, way fahanteen umaleynaa. Marka asxaabta qaaliga, asaga hadda $20 waa la bixi karaa, waayo $20 oo shaqaystay, tobankiis toban oo shaqaystay. Inuu labaatankiis doolar oo la baxo, tobankiis waa kusoo ceshan karaa, laakiin inuusan ka warheyna macquule oo lacagta, waayo qof cusub waa xalay tole bisow kusoo biiri, $10 profit uu sameeyey. Fiiri, 10 oo kusoo galay, $10 uu sameeyey asagoo signalkeena qaadanaya. Runtii dad badan oo waxaa jirta oo runtii ay dhahayaan, "Signals, ustaad, faa'iido badan ma laga helayaa?" iyo waxyaabahaas tahayna jirto. Runtii hadduu fariinta fiiriyey, marka signals inaa faa'iido war adoo ku cusub lacag. Ardaygan fiir, xalay ayaa akoonka la sameeyey, hataa qaabka loo sameeyaa muusan aqoon. Marka waxaa u diray, runtii waa ujeedin fariin oo iisoo dirooya. Marka kaliya muuqaalka u diray, muuqaalkii waxaa akoonkiisa oo soo samaystay, lacagtiisa soo dhigtay, waa kaa $20 uu sameeyey, lacag $10 profit ah, adoo ku cusub aanan, adoo suuqii ku cusub oo aanan signaalka iyo adoo course hataa aadan qaadanin aad lacag ila samayn karto adoo signaalka ila qaadanaya. Sidoo kale qaybta course haddaa u baahan tahay oo xirfadiis adi aad barato everyday keligaas xornimo ugu shaqaystan, course waxaa idin diyaari bilow ilaa dhammaad oo free ah, ogow, oo bilow ilaa dhammaad af Soomaali ah, Kuwaitigas oo free ah, asxaabta qaaliga. Laakiin ardayda kusoo biiraysa waa arday kooban waaye oo sidoo kale shuruud leh. Okay, qof walba iskaga soo biiraayo. Koorsooyinkaas YouTube kuma yaalaan, asxaabta kale. Dad badanaa YouTube ka dhex raadin doonaan, YouTube kuma yaalaan sheekh. Telegramka, Telegramkeena haddaadan ku jirin, muuqaalka hoosta yaalan kusoo biir, waayo halkaas waxaa soo dhigaa waxyaabo badanaa kusoo gudbiyaa, sida online lacag looga sameeyo, xirfado badan oo runtii muhiim ah oo free ah itus itaabsiya. Okay, mideeda kale waxaa kaloo idin sheegaya, asxaabta qaaliga, dadka dhahayaan, "Ustaad, lacagtiis macnaha baalkan haddii aan la baxo ilaa goorma igu soo gaaray?" Dadka dhahayaan labada muuqaalkan, labada muuqaal ka horeysa soo daawadeen. Ardayaal ayagoo lambarkooda lacagta loogu diray ayay markaas arki doonaan, mafahanti, oo lacagta loo sarifay leewayaa. Lacagtooda way la baxeen, way usoo dhacday, laakiin waa lacag loo sarifay, loo bedelay macnaha. Marka asxaabta qaaliga, ayaan war idinku daalinin. Telegramkeeni muuqaalka hoostiis yaal markaa kusoo biirta, waa macluumaad badan halkaas ka heli kartaa. Suuq linkiis waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga. Sidoo kale waxaa kusoo dhigi doonaa Telegram channelka hadaa ku jirin, kusoo biir, muuqaalka hoostiis yaala. WhatsApp group commentiga yaalan kusoo biir haddaa Telegram isticmaalayn waaya. Macnaha signaalka aniga midka Telegramka signaalka waxaa qaadanaa 9kii bar subaxnimo ah, 3 saac bar waaye. Sidoo kale WhatsApp groupkana waxaa ku qaadanaa asna ardayda aan Telegram isticmaalaynin 21kii bar. Okay, 21kii bar ayaan ku qaadanaa signals. Marka oo macnaha habeennimo waaya, 9kii bar habeennimo waaye qaybta WhatsApp groupka. Qaybta Telegramkana waa 9kii bar subaxnimo. Waa subax kasta waa. Dad badan runtii waxay dhahaan, "Ustaad, maanta sabdi waa, trade ma jiro." Runtii lacagaha OTC da every day way shaqeeyaan, maalin aan shaqeynayna ma jirto. Anagana waa ka trade gelinaa. Okay, marka runtii dad badan runtii asxaabta qaaliga ah runtii ila soo hadlayay. Hadda arday oo kale hadda xalay tole waa runtii xoogo Wuxuu i dhahay group course-ka rabaa inaan kusoo biiro. Markaan dhahay kusoo biir, markaan dhahay akoon soo sameyso, lacag soo dhig, markaan dhahay, wuxuu dhahay lacagta ii soo dhig, waa lagu soo dhigaa. Markaan dhahay, wuxuu dhahay ustaad, lacagta anaa dhiganaya. Hadana ana haddaa kuu sheegoyaa, lacag haddaa adi soo dhigan karto, ani waxba lacagta ayugu mashquulin, adi lacagtaa soo dhigo. Haddaaba soo dhigan karto oo soo sarifan karto ama crypto ah akoonkaa kusoo shuban karto oo crypto isticmaasho ama aad taqaanid qaabka loo bedesho ama sariflayaal aad taqaanid, akoonkaa soo dhigo fadlan. Okay, markaa soo dhigad la ila soo hadal. Okay, akoon soo sameyso. Linkiga waxaa idin soo dhigay commentiga, Telegramka, WhatsApp groupka, intaba waa idin soo dhigi doonaa. Akoon soo sameyso, lacagtaa soo dhigo. Adiga waxaa fahmi weysa ani isoo weydii, waa ka caawinaa. Okay, ama toos sarifka waa ila soo hadli kartaa, toosaa kugu soo sarifi karaa. Okay, asxaabta qaaliga, runtii ardayda ku cusub, arday badan runtii soo weydiinayaan, ustaad, qaabkay ugu soo biiraa ay runtii soo dhahayaan. Runtii akoon inaad soo samaysta haddaa rabta, muuqaalkan soo daawanee. WhatsApp groupkana waa idin soo dhigi doonaa. Dadkan Telegram isticmaalin ayagana kusoo biiraano. Sidoo kale habeenkiina meesha signal ku qaadan doonaa. Sidoo kale groupka course-ka, ardayda aan Telegram u shaqaynin, course-ka waxaa ugu diri doonaa WhatsAppkooda caadiga. Okay, dad badana meesha ugu diraa. Marka dadka Telegram isticmaalaan groupka ku diri doonaa. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa sida akoon loo samaysto. Sidoo kale muuqaalkan kalena waxaa ku baran doontaa sida oo markaasi signalka loo qaato, sida signalka u qaadan leed. Labadaas muuqaal ugu muhiimsan, qoraalkaasa kusoo raaci doonaa. Sidoo kale labada muuqaalna lacag dhigashada ayuu ka hadlayaa iyo lacag labixidda. Waa basiit runtii, wax fudud waaye. Lacag dhigashada keliya waxaa u baahanta inaa lacagta crypto lagaaga soo dhigo. Okay, ama sariif la raadso ama qaabkaa doonta ugu shubo ama Trade isticmaal ama Ether isticmaal ama Soomaali sarif isticmaal, lacagtaada dhigo ama anaga nala soo xiriir, anagaa toos kuu soo sarifeen. Telegramka signal ku qaadan waa kan, waa ku sheegay. Sidoo kale haddaa Telegram isticmaal, mar horaa kuu sheegay, WhatsApp groupka kusoo biir, commentiga yaala halkaas. 21-kii bar ama 9-kii bar habeennimo signalna ku qaadanaa qaybta WhatsApp group. Telegramkan waa 9-kii bar subaxnimo waaye, waa kusoo biiray, waa kan. Sidoo kale linkiga suuqan waa kan. Haddaa caawinaad ama sarif iyo waxaas u baahan tahay, waa ila soo hadle, lacagtaada waa lagu soo sarifi doonaa. Okay, marka akoon soo samaysato, linkiga commentigana waa idin soo dhigi doonaa iyo WhatsApp group intaba. Sidoo kale Telegramkan waa kan, waa idin soo dhigay. Telegram signalka aan ku qaadanin waa kan. Kadib waxaa sameyn doontaa, asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa jiro Telegram kale oo course-ka ah. Runtii Telegramkaas inaadan arkina macquul ah. Waa kan, asxaabta qaaliga, waa Telegramka lagu qaato course-ka suuqa bilow ilaa dhamaata. Casharka ugu dambeeyey waa kan, candlestick reading oo ahaaye, oo qaabka loo akhriyay candlada oo sidoo kale loogu trade gareeyo. Anoo ku trade gareynayo ayaa arki doontaan, si live ugu trade gareynayo oo up ama down, buy ama sell ku qaadanayo. Course-ka wuxuu soconaa 27 daqiiqa, asxaabta qaaliga, waa ku dhowaad nus saac waaye. Marka arday waxaa ku jirta 73 arday ku jirto. Hadda asagoo 71 arday ku jirto aa runtii sawirka soo qaaday, aa Telegram kale soo dhigay, laakiin guud ahaan waxaa ku jirto 73 arday ayaa ku jirto oo qaybta course-ka. Dadka WhatsApp ka qaateen runtii 30 iyo dhowr qof wada WhatsApp ku qaateen oo groupka course-ka markii isku wada daraaday 100 iyo dhowr arday ayaa qaadatay. Runtii maalin walba natiijadooda ila soo wadaagaan. Qaarkan kasoo gaara Telegramkii WhatsAppka soo dhigi doonaa, wixii kale muuqaala soo samayn doonaa, wixii aan ka gaarin waa kaa. Marka insha Allah dhammaantiin guuleysta. Waxaa rajaynaa inaad dhammaantiin ka wada faa'iidaysan doontaan. Keliya inaad suuqan kusoo biirto, aad lacagtan ka samayso, waxaa kaa xigto inaad labada muuqaal soo daawato. Adoo course aadan qaadinna lacag ka samayn kartaa. Signalka bisa waqtigiis ilaalinay. Labada muuqaalaa soo daawane, waxaa soo fahmay sida signalka loo qaatay, sida akoon loo samaysto. WhatsApp groupkan waa idin soo dhigi doonaa. Kadib akoonkaaga soo samaysanay, linkiga suuqa waa kan, WhatsApp group iyo commentiga waa idin soo dhigi doonaa. Markaa soo samaysato keliya bis labadaas muuqaal haddaa soo daawato, qof waxaa tahay signalka fahansan, akoon soo samaystay, keliya lacagaa soo dhiganay. Ama lacagtaada caadi u soo dhigo mise ila soo xiriir aan kuu soo sarifo. Qasab maa in anile kusoo sarifo, oo meeshaa doontaa kaga soo dhigi karta lacagtaada, xuraa tahay. Muhiimadda inaa lacag labada muuqaala kaga hadlay qaabka loo dhigto. Either app haddaa isticmaali karta oo kuu shaqaynayo ama sarifo kale isticmaali karta, Payeerkaaga adoo kugu jirtaa soo wareejisan kartaa. Payeerka ayadoo kugu jirtaa waxaa soo wareejin kartaa suuqa, automatic ugu soo wareejinay. Hadhowna Trust Wallet, Binance waxaasaa ku baxsanay walletyadaas. Okay, labada muuqaala kana ka hadlaayo, muuqaalkan Ether iyo kan, labada muuqaal aa ka hadlayaan ayadoo Payeer kugu jirta qaabka loo soo wareejin lahaa oo akoonkaaga trading ugu soo shuban lahayd. Labada muuqaal oo sidee suuqa lacag loo dhigtaa kan, labada muuqaala ka hadlayaan. WhatsApp group iyo Telegramkana mar walba sidaan idinku soo dhigi doonaa. Marka Telegramkaas course-ka waa ila soo hadlaya, si free kugu soo dari doonaa oo kaliya shuruuddaa soo buuxina. Akoon lay soo sameyso, lacagta ku trade gare leed soo dhigo, kadib ila soo hadal, si automatic kugu soo dari doonaa. Keliya waa intaas. Okay, marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.